Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa idin salaamaya reer Somalilandow dhammaantiin. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta dalku wuxuu u jaageysay doorashadii, iyadoo doorashadu ku timi xaalado badan oo adag oo dalku soo maray, xaaladdaas oo aan ahayn kow iyo laba iyo saddex ee ahayd xaalado adag oo qanaadh. Haddaba ololaa la galay. Ololuhuna kii caadiga ahaa lama gelinee dastuurkee waxaa la galay ololaba dee iska ma garanaysaa dadka oo doorashadii ka niyad jabay, dadka oo labada oday dalka haystaahi dee ma garanaysaa isiri kuwan walaha kuwii dee ma garanaysaa gebagabayn lahaaba. Haddaba doorashaa la gaadhay, dadkii way buuqayaan. Haddaba buuqii qaylamaan dalka ma taallo. Oday intuu cimaamad soo qaato odhanaya siyaasi baan ahay oo reerkayga halkaasuu ku shubaya codkaanu idinsiinaynaa ma jirto. Siyaasi oo siyaasi maanta jooga oo odhanaya reerkayga codkiisa anaa haysta oo halkaasuu ku shubaya ma jirto. Annagaa idin leh. Dhallinyarada reer Somaliland marka laga tago kuwa qurba joogta, inta qolqol joogta ah, ka miyiga jooga geeliis raacanaya, ka tuulada jooga, ka gobollada jooga, haddee ka degmooyinka jooga, ka gobollada jooga, ka caasimadda jooga, intuba maanta waxay ka siman yihiin garaadka ah: war iyaynu maanta dalka ku aaminaa? Raggii la lahaa waa mujaahidiin dalka u soo halgamaa konfederaal iyo wax looga sheegsan yahay ma garan.
Maxaad ku jirtaa?
Wallahi.
Wallah.
Wallah.
Ma live caadi ah?
Ah.
Ummadii muqmadii qaar muqmadii ku jiraan.
Ya.
Qaar muqmadii.
Axmedow, mid baan kuu sheegayaa.
Waar iga daa, iga daa.
Ay, kaalaas kaalay. Deeqadaa kaalay. Maanta miyaynu ku jirnaa waqtigii la odhan lahaa abaal baa la celinaya, waqtigii la odhan lahaa ma garanaysaa odaygaasaa odhanaya reerkayga wax soo codaynaya, siyaasiga odhan lahaa codka reerka aniga ahay meel jira maanta?
Waxaa beri hore waa laga tegey.
Nin walba se maanta halkuu qaranka badbaadisa ku arko u codayn maayo.
Waxaa ku hadlay aragtaa hadda adugu.
Dadka haa.
Waxaas ma jira, ma jira, haddaan u sheegay ma jiraan waxaas niyow. Qof kastaaba aragtidiisa iyo Siduu dan u moodo ayuu maanta u codaynayaa.
Halkuu dan ku badbaadinayo.
Hadda ma garatay, ninkaan dan mooday maanta is leenahay dad dal iyo dad buu badbaadinaya baanu codka siinaynaa oo Cirro ka kow yahay oka.
Ciidan Cirro ahayn. Haddii sandaladii reer Yoonis dadka ku dhawaaqday.
Codka Cirraanu siinaynaa. Garxajis baa sanadkaa maanta ah kursigu hadalaya. Hortaydaasina waa ka kow niyow.
Taydaasna waa ku labo. Taydaasna waa ku labo. Aanan hadalkiiba ninkaas iga laastay, hadalkii waxba imuu hambayninba. Aanan Kulmiye maanta waxba gudhay iilkaan la dhigaya wax loo qaadaya haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Cabdiraxmaan Cirro la dooranayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Annagu reer ahaan ku diidi mayno, wax kale u eegi mayno, shakhsiyaddiisa yar iska qoslaysa iska dhoolla caddaynaysaanu dooranaynaa. In badan baadna aragteen annagoo dagaalamayno, dagaallo kala nooca ku jira, laakiin Cabdiraxmaan weli lamaanaan dagaalamin. Waxaan kula dagaalamayno waa nin iska qosla, iska faraxsan, calooshiisuna aan tima ku oolin, ummadda reer Somaliland ay mid tahay. Aanan ninka ku eedaynaya wax dee eedayn u soo jeedinayow, dee eedeyntaadu inaad waa eedayn adiga kuu taallo, wana eedayn mataqaanaa aad meel xun wax kaga eegayso. Laakiin maanta dalka yaa badbaadinaya maragtaa? Yaa maali jiray hadday ciiddu murugto? Mabda' nimaan lahayn yaa la baryay maxay saleebaan? Mabda' nimaan lahayn raggii aanu lahay waa mujaahidiin dalkay soo halgameen, Muuse Biixi, Maxamed Kaahidin, waa kuwa federaalka raadinaya Jabuuti ku wareegaya. Adeeg nimankii 25-kii bishii yaalkaa Lascaan laga soo eriday lama soo eryanin, iyagaa jebiyey oo toban toban litir bay baabuurta ugu shubayeen. Rag dagaalamaya oo 8 bilood dagaalamayey, wallaahi ragga fasaxa la soo siinayo haddaan ka sheekay wad aragta iyo ragga laa dagaalama. Rag ba 3 bilood inta meesha ka hadleen ee colaaddu dhulka taalayn dabana fadhiidha Hargeysa ku wata oo saraakiisha ku sisheeyay ciidanka sheeganaya. Mish macquul. War dalka ninkii badbaadin lahaa baa la dooranaya, Cabdiraxmaan Cirro ah ama soo tuur, waa lagu dhawaaqayaa, faraha dadku wataa, dalku badbaadinaya. Muuse maxaadkaay ninka watow, adigaan dalkaa badbaadinaynaa, annagaa kaa badbaadinaynaa.
Ma garat, dhabbaha doorashada ma hayna annagu. Muuse iyo Maxamed Kaahin dagaal ay qaadayeen waan arki weynay. Nimankayna iska celiyaan ma doonayaan, qarash doorasho urursanayaan. Hadeeg Cabdow, Caashay, idinkaaba laga yaabaa raggiina dalka Muuse Bixi Maxamed Kaahin ku socdeen huwan huwan inaad noqotaan, aan huwan idinku sheegno. Waxaasaan u dhan lahay wixii dumabay lahayd. Annagu qoraalna kuma soo qorno, hadalna kuma sheegno wixii dalkan ka dhacay iyo mas-uuliyaddiisa labada oday leeyihiin iyo xisbiga Kulmiye. Maalintii Gooja Cadde ciidanka laga soo eryaday inuu Buuni soo fadhiistaabaa la damco, rag baa diiday. Buuni baa lahaa jawaab. Waaryaa Cabdow, Caashay, ilmaada rayaal, markaa ninkaas waa dooran yahay wallahi.